Kulankii mas-uuliyiinta maamulka Mandera ee uu hogaaminayay governorka, ujeedadiisu waxay ahayd 9-kii bishii saddexaad ee qalalaasadii xuduudku uu ku kala xirnaa caqabad ku timid iyo asal u ahaa kulankanaga isku imaatinkiisa. Dhab ahaantii waxyaabihii aynu ka wada hadalnayna waxaa bays u ahayd sidii aan u heli lahayn dariiq saxa oo labada magaalo ay ku wada shaqeeyaan dhinaca maamul, sidaan iskaga kaashan lahayn dhinaca amniga, iyo sidii trade-ka ama ganacsiga iyo isku socodka si nabada oo labada dhinacba faa'iido ugu jirta in aynu u heli lahayn. Qodobada dhab ahaantii waa isku raacnay. Kulankanagii hore wuxuu dhacay 18-ka bisha, kii labaadna wuxuu dhacay shalay oo bishu ay ahayd 22. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka dhammaanteen waxaan wakiil u nahay dadka shacabka. Waxaanan raalli ka ahayn in dadka hantidooda la burburiyo, raalli kama nihin. Waxaan raalli ka nahay sidoo kaleeto in dadka walaalaheena ee dhinaca Kenya si nabadgelyo aan kula noolaano, in aysan derbi dadkan walaalaha ah ee shacabka derbi la dhex dhigo ama dhismo la dhex dhigo marna aysan saacidaynin amniga inay kor u qaado, danna ugu ahayn dadkan Soomaaliyeed ee labada dhinac ku kala nool. Sabab dadku waa xoolo dhaqato, dadku waxay raacaan inta badan roobka iyo yaa labada dhinacba loo raacaa. In dadkii la kala xiro oo silig iyo derbi lagu kala xiro marna maslaxa ma aha. Amarka hadduu madaxweynuhu soo bixiyeyna waxa weeyaan annagu sidoo kaleeto xuduudda iyo hawsheeda waxaa iskale dowladda dhexe ee federaalka iskale, annaga naftiga iyaga qaabkii loo waxayn lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa iyo meesha waxay tahayna labada xukuumad inay ka wada hadlaan, shaqadaasna ay tahay tooda ayaan u sheegnay. Mar walba annagu waxaa naga go-an inaan ilaalino nabadda iyo xasiloonida ee labada wadan. Dhinaca iyagana 100% diyaar baan u nahay. Annagu marna raalli kama nihin wax kasta oo bulshada iyada ama dadka iyaga barakac iyo dhibaato iyo xasilooni darro ku keeni karaa, marna raalli kama nihin. Dadka walaalaha waxaanu sheegaynaa arrintaa in degdega laga daayo, in bulshada aan la barakicin. Dadka madaxda waa isla qaadanay, laakiin dad baad moodaa in si kaleeto ay rabaan inay deegaanka qalqal looga ridaan, riixayana hawshan in si degdeg ah loo galo. Dadkaasi marka waxaan isleenahay kama shaqaynayaan masaalixda dadka deegaanka ah ee walaalaha ee dariska ah ee masaalixdooda kama shaqaynayaan. Arrintaa meesha ay joogto ha lagu hakiyo hawshaa. Marka waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiintan Soomaaliyeed ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbalandbo arrintaan inaan la iska fiirsanin. Kolley dee xukuumadda waa gaarsiinay ilaa heer madaxweyne. Insha Allah waxaana jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan insha Allah jawaab in laga helo arrintan. Mudday soo jiidmatay arrintaasna, waxay inta badan dhibaato ku tahay dadka shacabka iyo deegaanka iyo meesha degan. Taa waxaan leeyahay inta aysan gacanta ka bixin sida ugu dhaqsaha badan hala soo farageliyo. Annagu marna haddaynu nahay mas-uuliyiintii gobolkan Gedo, waxaanan raalli ka ahayn wax kasta oo xasilooni darre ku keeni kara xuduudkan. Annagu mar walba waxaan qabnaa wax masaalixa inaysan bulshada ugu jirin derbi lakala dhex mariyo, amnigana aysan waxba ku tarayn. Wax wadahadal lagu dhamayn karo haddii la damco in awood lagu fuliyo, waxaanan raalli bulshadu iskaga ahayn. Arrintaasi cawaaqib xumadeeda mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya dhinaca Kenya. Annagu mar walbaba waxaan diyaar u nahay wadahadal, mar walba waxaan diyaar u nahay wax kasta oo jira inaynu ku dhamayno miiska wadahadalka dushiisa.